Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay in videogan inaan insha Allahu tacaala ku wargeliyo walaalaha dhalinyarada ah mustaqbalkooda iminka uu kow yahay adduunyada. Awalan walaalayaal, horta qofka muslimka ama gaalkan Ilaahay subxaanahu watacaala rada u keenay wuxuu ugu talagalay inuu qaato Ilahay amarkiisa subxaanahu watacaala. Waxaa ummadda u diidan inay Ilaahay rumeeyaanna waa shaydaan weeyaan. Maxaa yeelay ma doonayo hal qof oo ummadda Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam inuu jannada galo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinta waxaan si gaara insha Allahu tacaala ugu waaninayaa inay horta Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ogaadaan inuu daalacanayo uusan ka qarsoonayn, ayna ogaadaan in insha Allahu tacaala maanta ay tahay zaman adag oo uu shaydaankuna yahay mid weerar ku ah ummadda Nabiga sala Allah alay wasalam. Saa awgeed walaalayaal, wuxuu doonayaa inaad isaga u ekaatuu doonaya Ibliiska, ama aad raacdo kufriga ee gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ka fogaaday, khaasatan dhalinta in soo karaysa hadday tahay rag iyo dumarba. Waxaa waajib ku ah inay isku ekeysiiyaan ragga Nebiga sala Allah alay wasalam, ay qaataan sunnihii Nebiga sala Allah alay wasalam. Maaha inay qaataan sunnatu shaydaan, inay qaataan maaha oo qofka uu maarata isku ekeysiiyo shaydaan. Maadaama aanu xog badan ka hayno shayaadiinta ummadda muslimiinta jirkooda gala ka qayliya, khaasatan midkan malcuunka ah ee jinniga ah, wuxuu sheegtaa inuu isaga sabab u yahay baadi fara badan oo ku dhacday dhalin fara badan oo muslimiina. Sida awgeedna arrintaasi ay tahay arrin aanan qiimo iyo qaayo fara badan lahayn. Maxaa yeelay markaad adigu shaydaan u ekaato waxaad ka mid tahay xisbigiisa ubaad noqotay. Markii laakiin sunnaha Nebiga sal ly slam aad qaadato ama amarkii Ilaahay subxaana wa tacala dumarka ay qaataan oo jirkooda qiimaha badan ay qariyaan, waxay noqonayaan kuwa qiimo Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Sidaa awgeed walaalayaal, maanta ma qurux badnaa adigoo nin dhalinyaro ah zamankan zamanul aakhirka la joogana aad isku ekaysiiso shaydaan, aad u socoto sidii maaragtay Michael Jackson uu soconayay aad u socoto, ama maalin walbaba aad YouTube-ka fiirisay wixii soo baxa aad maxaan ku yirahdaa maaragtay samayso, salaadiina ay maaragtay kugu cuslaato oo maaragtay laakiin ay kuu fududaato waxyaabo fara badan oo aan qiimo lahayn. Arrinka isaga waxaan odhan karaa dhalinyarada waxaa u sababa inay heerkaa gaarto ninka Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee magaciisa leedahay Ibliis, isagoo doonaya waxaan oo dhan inay maaragtay Ilaahay ka fogaadaan oo ay maaragtay gaalnimo ciribtooda dambe ku dambayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu in badan ka barinay si siriya ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinta inuu hagaajiyo, waanada culummadana ay maqlaan, maaragtay inaad isqaawiso adigoo dhalinyaro ah oo sarwaalkii maaragtay dee dabadii uu ku joogo ma qurux badna, inaad dhafoorada xiirato oo saasoo kale aad u ekaato shaydaan ma qurux badna. Gabadha muslimadda inay jirkeeda soo qaawiso ay suuqa dhex marto oo shaydaan iyo insi raggoodiina ay arkaan ma qurux badna. Waxyaabaha ugu badan ee maanta ee dumarka ama ragga ku dhacayna waxaa walaalayaal la odhan karaa waa arrinka iyo arrimo lamida. Markaa si aad u badbaado adduunya aakhira, waxaan kugu waaninayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadato, kuna qaadato calaa nahji rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam ama can dariiqi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu amray wamaa aataakum arasuulu faquduuhu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amray, wuxuu nabiga la yimid inaan maaragtay qaadana ayuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Nabi Maxamedna sal alla alay slam wuxuu ahaa ummaddan maanta joogtay rasuulka Ilaahay usoo diray subxaana wa tacala, waxaana loo soo dhiibay kitaab Qur'aan ah. Saasoo kale qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilahay saasuu Qur-aan ku sheegay. Waxaad ku tirahdaa ummadaada, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga maaragtay iraaca, Ilaahay ha idin jeclaadee. Marka walaal, haddaad awoodo, zamanka la joogaahi waxaa lagu jiraa zaman diintu ay tahay qariib, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana adduunyada isaga iskale oo daalacanaya. Marka isku day Insha Allahu tacaala inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa fiiriso oo aad ku dadaasho asturka. Leesh dadka maanta, walaalayaal, waxaa ka qaylinaya cadow, cadowgaasoo sheeganaya in dadkan Ilaahay ay khilaafeen subxaanahu wa tacaala, kadibna maaragtay qaar lagu salidayba, dadka qaar waaba lagu saliday shayaadiinta, qaarna walaalayaal waxa weeyaan cadowgaas soo weerar wey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada yaryar ee soo koraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqeen, hana fiiriyeen aakiradooda. Shaydaanku wuxuu u sharaxayaa inay noloshu weli ay tahay, laakiin zamanka la joogahay maaha zaman la oran karo waa lasii noqonanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barwaaqeeyo. Waxaan ku guda jiraa weli safarkaygii ayaan ku guda jiraa. Waxaan imanka ku suganahay Cumaan oo aan u imid maaragtay deganaansho aan ku leeyahay awgi ama aan deganahay oo soo booqday. Waxaanan ku wajahanay insha Allahu tacaala kacbadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaan insha Allahu tacaala berri soo safro oo aan dib ugu soo noqdo maaragtay Somaliland, kadibna insha Allahu tacaala halkaas aan kasii baxo. Haddaan ka jawaabo Suusu, haddaan Xamar ma joogo, laakiin insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan soo gaaro Ilaah idinkii. Marka walaalayaal, saasaan ugu talagalay inaan kuwaaniyo. Waxaanan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xukuumadda Somaliland sida qiimaha badan ay maaragtay ugu gargaartay ama ay uga fakartay dhalinyarada yaryar inaanu shaydaanka la tegin. Laakiin insha Allahu tacaala iyo hadda saasoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Sheikhun Alqaliil, waxaad garateen wax maaragtay ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ay u baahan tahay, iyagana dhalinyarada loo dadaalayo, shaydaankan qaatay laga reebayana Ilaahay subxaanahu wa tacala iyagana ha dareensiiyo oo qalbigooda ha ka saaro in iyaga lagu xumeynayo. Waxaana kuu sheegayaa walaalayaal, shaydaanku maanta wuxuu sheeganayaa dhalinyarada geesaha xiratay halkaa ee tinta ku soo hartay inuu isagoo degaan u yahay. Fooda qof kale foodiisa waxaa dhex degan shayaadiin jiniya oo ka dhigtay hoy ka dhigatay. Ilaahay fooda inuu dhigana u sujuudana ma ogola. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barwaaqayo walaalayaal, adduun iyo aakhiro. Ilahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala ninkaa dhalinyarada ee geesaha xirtay ee lumay ee shaydaanku uu lumiyey, kolley maqsadka uu leeyahay ninka dhalinyarada ee geesaha u xiranayo ma aha in maxaan ku yidhahdaa maaragtay wax kale ku helo. Wuxuu doonayaa dumar walbuu ku doonayaa, ama miduu khiyaana ha ku raadiyo oo maaragtay dee fooda u jartay, ama ha ku raadiyo mid xalaala. Waxa mar walba dumar buu doonaya. Waxaan ku leeyahay niyahow, calafkaaga wuu qoran yahay markaad xab iyo biyo ahayd, adigoon qof muslimana ku lugoynin maaragtay waxa aad samaynayso ama tinta aad xiiranayso aad ku raadinayso inan yaroo masaakiin oo walaasha ah inaad ku lugoyso amaba aad guursataba. Waxaa kuu qurux badan inaad sunnaha Nabiga sal alla alay slam wax ku baadi goobato, ka warayso dadka kaa soo horreeyey ama geesaha xiran jiray ama dhexda xiran jiray. Waxba maanta lagama hayo. Marka waa waano aan kuu soo diray adiga. Gabdhaha yaryar ee mustaqbalkooda maaragtay iyagana soo ifayo, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Haddaad isqaawisana nin baad isku qaawisay, haddaad iscadaysay nin baad isku cadaysay. Waxaad mari lahayd iyo waxa weeye qofka caloosha hooyadii baa lagu qoray bikadbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa saciidun wa shaqiyun. Qofka camalkuu qaban lahaa, wuxuu cuni lahaa, ma arkaysaa inuu ahlu naar iyo ahlu janno yahay camalkuu qaban lahaa. Marka waxaasoo dhan waa wax kuu qoran. Waxaan maarata kugu waaninaya inaadan jirkaagana bedelin, midabkaagana aadan doorin, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku carigelinaya oo shaydaan ku farxad gelinaya, aad iska sugata calafkaaga. Hadduuse Ilaahay kuu qoran subxaana wa tacaala, waxaa weeye ma helaysa. Hadduu Ilaahay kuu qorana waad helaysaa. Marka waxaan rabaa inaan u kashifo ummadda muslimiinta ah waxaa sababaya ninkan ragga inuu geesaha xirtana waa shaydaan ka helay fursad. Sidaasoo kale waxa sababaya haddana inay gabadha isqaawiso ama ay suuqa ku dhex marto, dariiqa ay ku dhex marto, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, qaawanaan. Waxaa weeyaan walaalayaal, waxaa u sababaa Ibliiska Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wax kalena maaha, wuxuu doonayaa inaad la gasho naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad la gasho doonayaa. Marka talada ugu qiimaha badan een ku siinaya waxaa weeyaan, awalan Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayurziquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka bilaahi calaykum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa in xifdi.
Oo furi si aad u noqoto qof Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa qiimo ka leh. Marka qof kastoo muslimana waxaan leeyahay, khayaanada iyo dhagarta ee dadka ku dhacaysa dhinac walba ha uga timaadee, waxa u sababa shayaadiintan jinnigooga iyo insigooda. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa dhalinyarada in badanna Ilaahay ka barya subxaanahu watacaala inuu Ilaahay arrimahooda hagaajiyo. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato dhalinyarada yaryar ee mustaqbalkoodii usoo ifeeyey, jaamacadaha dhiganayay, wan wanaagsanaa ee nolosha fiican ku jiray, maanta gacanta u galay nimanka manaxayaasha ee Libiya ku nool, dadka cuna ee bahallada ah. Waxa ugu badan ee sababto ah waxaan odhan karnaa dadkaasi waa dad la yaaciyey ama lagu yaaciyey il ama lagu yaaciyey sixir. 100% waxay u badan tahay ninka isagoo jaamacad dhiganaya, hal sana uga dhinayd, nolol fiican ku noolaa, reer wanaagsan nolol fiican ku jiray, dhaqaaqay ama gabadha sidaa u dhaqaaqday quruxda badnayd ee reerku fiirsanayeen ee godkaa ku dhacday. Maanta walaalayaal sida la doono laga yeelayo, waxaa ka haysta shaydaan una zineeyey ama u qurxiyey in mustaqbalkeedii uu baaba'o. Marka haddaad isku aragto in Ilaahay subxaana wa tacala aad kasii fogaanayso, Ilahay toobigiisu baan uga baxayaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacala idin barwaaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkiina hagaajiyo. Nin qof walbo dhalinyaro ah oo codkaa maqlana Ilahay subxaana wa tacala hanuun iyo hidaaya siiyo. Dadka xanuunsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu bedela caafimaad. Kuwa imtixaanada leh waxbarashada ku jirana Ilahay subxana wa tacala u fududeeyo. Kuwa ardayda ay wax baranayaan Ilahay subxaana wa tacala waxbarashadooda Ilahay u fududeeyo. Kuwa diinta baranaya khaasatan Ilahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Waxaa tahay maaragtay mid qof raacay Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam, raadi wuxuu nabiga samayn jira baro, samaysi Ilaahay subxaana wa tacaala maarata aad u noqoto mid nabiga u dhawaaday sala Allah alay wasalam. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu Ilaahay hidaayihi hanuunna siiyo, Ilaahayna barwaaqana siiyo, abaaraha Ilaahay naga qaado, Ilaahayna naga xifdiyo shayaadiintan arlada ku yaacday, Ilaahay naga xifdiyo. Dhalinyaradana Ilahay noo soo hanuuniyo, Ilahay dhalinyarada ha soo hanuuniyo, dhalinyarada Allah ha soo hanuuniyo, Ilahayna qalbigooda diinta Ilahay subxaana wa tacala ha geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xufaad ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaan dhalnay iyo maaragtay waxay dhaleenba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa Ilaahay ha ku oofsado, annagoo muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo kalena arlada Allah inaga wado insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro. Dhalinyarada waxaan leeyahay waanadaas qaata. Haddii aad waanadaas qaadanin, wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Waani nabiga sal lla slam wari waanadu waxay anfacaysaa midka Alla rasuul, kuwa Alla rasuul rumeeyey. Waxaa tihiin kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Dhalinyaroy, waad arkaysaan waqtiga lagu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka diinkiisa qabsadaana waxaa weeyaan ma hoogo mana halaagsamo, laakiin qofka dariiqa shaydaanka raaca waxa weeye fakrina kama baxo, aakhirkina wuxuu dambeynaya cirabtiisa dambe ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro. Marka walciyaadu billaah, Allah inoo naxariisto walaalayaal. Waana idin wada salaamaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala dhalinyarada qalbigooda ha geliyo hanuun iyo hidaayo. Maxaa yeelay walaalayaal, aad baan uga murugaa dhalinyarada maaragtay yaryar ee hadda soo koraysa iyo sida shaydaanka uu lagdayo ama uu qayaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barwaaqay idinkana intay soo salaamtay, intay ii ducaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax idin dhiba Ilahay idima tuso, adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku guda jiraa safarkii aan ku joogay dalka Cumaan. Ilahay idinkii walaalayaal waxaan kusoo noqon doonaa magaalada Hargeysa oo aan transit kusoo noqon doono si aan maaragtay ugu sii gudbo insha Allahu tacaala cimradii ama xaramkii insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, Allah idin barwaaqeeyo adduun iyo aakhirana. Qof walba wuxuu jecel yahay khayra Allah siiyo. Ilaahay mustaqbalkiina ha hagaajiyo dhalinyaroy, Ilaahay mustaqbalkiina ha hagaajiyo, arsaaqada Allah idin waasiiyo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaada oo nabiga raaca sala Allah alay wasalam Allah inaga yeelo. Qofka muslimka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isjeclaysiiyo oo isku bihinbihiyo, Ilahay qalbigiisa wuxuu gelinaya jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha yaryar waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, jirkiina astura. Waxa weeye haddii aad sidaa ku dhimataan adigoo qaawan ama Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafsan, in amar maarata amar Ilahay aad jibisay, iyo qofka hal amar oo amrada Ilaahay jibiya hadduusa Ilaahay cafina naar buu gelayaa. Waxaan rabaa inaan ka waaniyo dumarka iyagoo maarata qaawan ama jirkooda muujisan Soo dhigaya Facebook, waxaad ogaataa halkaa inay xanuun aad ka qaadayso oo il ay kaaga imaanayso ama lagaa sixri karo. Waxaad ogaataa sawirka aad dhigtay Facebooka in lagaa sixri kara, ha iloobin. Sawirka ku dhex yaalla, wallaahi uma wallaahi, aad dhex dhigatay Facebooka ee quruxda badan ee adigoo qaawano jirkaagii muuqanaya aad dhigatay, waxaad ogaataa inta lasoo dejiyo sawirkaaga lala soo baxo in sixir lagaaga soo samayn karo. Bal waxaaba laga yaabaa nin adduunka meesha u dambaysa jooga inuu ku sixiro, sixirkan Ilaahay kuu qadaro, deedna ninkii aad raadisaa laga yaabaa halkaa u dhaqaaqdo ee noloshaada dambana aan la arag. Ama waxaaba laga yaabaa sawirkii uu qofka eegay, eegmadu eegay, inay ilkaaga dhacdo ama ay kaaga xabadkaaga ku dhacdo ama madaxaaga isha ay ku dhacdo ama afkaaga ama indhahaaga quruxda badnaa ay ku dhacdo. Marka waxaan ku leeyahay iska daa, kana tanaasul. Iminka wax yar ka hor waxaan arkayay gabar aroosa, way qaawan tahay, dirac weyn oo baaweynaa bay gashan tahay, cilaankii baa u marsan, dahabkii baa ku raran, khalaas. Waxa weeye mid kala arkaya oo weligii aanan guursan, marka waa loo hambalyin, waxaa leeyahay arooska wanaagsan, aroos wanaagsan, sidaasaa la leeyahay. Marka okay, adiga kuwa aroos wanaagsan bay ku dheheen, laakiin imisaa kugu maqan oon weligood guursan ama aan awoodin inay guursadaan? Waxaasoo dhan waad qaabilaysaa. Deedna waxbaa laga yaabaa habeenka guriga lagu geeya inaad suuxdo ama aad qallasho. Ay naa qalanayso ninku ma rabo, ma doonayo. Naagtii maxaa ku dhacay? Sawirkii baa laga helaystay oo arooska ay dhigtay Facebook. Marka maxaa kugu kalifaya? Ya nin ma doonayo naa qalanaysa, ma doonayo. Marka adiga ha isqallajin oo maaragtay sawiradaada ha dhihin, insha Allahu tacaala. Marka walaal, waxaa weeye waa fiicanna annagana, alxamdulilah. Sheekh Cabdisamad, Ilahay ha ku barakeeya addunya aakhiro, cadaabtana Allah kaa xoreeyo, insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalayga muslimiintana waxaan ugu talagalay oo aan maaragtay haysan waayey qalbigayga wax ku jira iyo dhibaatada maanta dhalinyarada haysata. Maanta haddaan awoodana dhalinyarada rag iyo dumarba waxbaan u qaban lahaa walaalayaal. Allah idin barwaaqiyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.